Qof oon soo qashqashaada ma lahan, nabad iyo caafimaada ku imaanay inta. Inaan qof oo micnaha lasoo gataminayn, inaan shacabkeena, degmadeena inaan diyaar u nahaano codka.
Soo dhawow, kaarkaagaa wadataa, degmada Dayniile ku sugan tahay, bal ka waran?
Maasha Allah, maasha Allah, degmada Dayniile ku sugnaa, alxamdulilah, degmadeena ku sugnaa. Maanta inaa doorashada galo 11 saac subaxnimaa soo kacay, waana ku faraxsanahay.
Hadda saacaddu waxay maraysaa 4 saac iyo 20 daqiiqo, waxaana sheegtay 11 saac inaad halkan soo istaagtay. Bal ka waran dareenkaaga 11-kaas, maxaa kuu istaajiyey intaas?
Maasha Allah, inaa degmadeeda wax alla waxay imaada kala qaybsadaa diyaar u ahay. Ani oo doorashadaas dhinac ka galaab diyaar u ahaybo.
In xildhibaanadii golaha deegaanka kugu matali lahaay aad dooratid maanta wax weyn kuu tahay, soomaa?
Haa, maasha Allah, dareenkayga aad u dhaqaaqsan yahay, alxamdulilah, inaa doorashadaas galaa diyaar u ahay.
Ka waran ama intii wax dhibaato ah ama la kulantay, seese ku imaatay inta?
Maasha Allah, maasha Allah, waa amnigeena waa la sugay, maasha Allah, sida oo ciidamadeena oo wadanka loogu soo daadiyey, amnigeena waa sugan yahay. Qof oon soo qashqashaada ma lahan, nabad iyo caafimaada ku imaanay inta. Inaan qof oo micnaha lasoo gataminayn, inaan shacabkeena, degmadeena inaan diyaar u nahaano codka.
Waayahay, xarunta degmada Dayniile aad joogta hadda, xaggee ka imaaday oo ugu imaaday meeshaan?
Bangalaa ugu imaaday, degmada Dayniile ka mid tahay iyadana. Alxamdulilah, waan ku faraxsanaa inaa galo.
Ma soo lugaysa mise?
Waa soo lugey, maasha Allah, wadanka waa loo xirxirmaano. Waa soo lugey, waan imaaday. Inaa soo lugey oo inta imaadan anaa ku faraxsanbo.